Madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, mar kale ceeb iyo fadeexad culus ayuu dhexda ka taagan yahay. Adduunka oo dhan ayaana aada u hadal haya tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qar iska tuurnimada ah. Maraykanka wuxuu ka mid yahay dalalka ku maadsanaya. Wafdigii Koongareeska Maraykanka uu soo diray iyo wafdigii kale ee Africom ka socday waxay tageen Kismaayo, Hargeysa iyo Boosaaso oo ay Siciidani hadda shir kula leeyihiin. Way diideen inay tagaan Muqdisho ayna la kulmaan Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisu uu dhammaaday. Ceebta kale ee ugu weyn ee Xasan Sheekh uu dhex taagan yahay waa ninkii Soomaaliga ahaa, Cabdikariin Iidle, oo loo gacangeliyey Maraykanka oo maanta maxkamad New York ku taala lasoo taagay. Cabdikariin wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed Muqdisho laga qabtay, diyaarad loo saaray Maraykanka, loona gacangeliyey. Madaxweynaha Soomaaliya eedeymo waaweyn ayaa markana dul hoganaya. Haddaba Xasan Sheekh waxa uu ku suntaya maxay tahay? Wafdiga Maraykanka ah baadilka ay ku sameeyeen ee ay diideen inay la kulmaan isaga, ee ay Axmedoobe uga bilaabeen, ee Cabdiraxmaan Cirro kula kulmeen, ee ay hadda Siciidani ula kulansan yihiin, ayna diideen inay tagaan Muqdisho, waan ku hayaa Cabdikariin iyo kiiskiisa halka uu marayo. Trump laftirkiisa xafiiskiisa war weyn ayaa kasoo baxay. Ninka u qaabilsan diblomaasiyadda ee la yidhaahdo Strike ama iskale shirkadda Strike Global Diplomacy wuxuu si cad u sheegay in Xasan Sheekh iyo qoyskiisu dabagal lagu sameynayo, isla markaana xanibaad iyo xayiraadba la saarayo, kadib markii ay lunsadeen canshuuro dadka Maraykanka laga soo ururiyey oo USAID lahayd oo loogu talagalay gargaarka Soomaaliya. Xasan Sheekh iyo qoyskiisa lunsaday buu leeyahay. Haddaba waxaan isla eegeynaa hay-addaasi diblomaasiyadeed warka kasoo baxay, wiilkan Soomaaliyeed dhibaatada haysata iyo wafdigan. Ceeb ayuu dhexda ka taagan yahay baa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtidaada noo reeb, like saar muuqaalka, saaxiibadana usii share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa mowduuceena. Nin Soomaaliya oo dacwad oogayaal Maraykan ah ay ku tilmaameen shaksiga labaad ee ugu awooda badnaa shabakadii musuq maasuq ee Feeding Our Future ayaa Jimcihii diiday dhammaan eedaha loo haysto kadib markii lagu qabtay oo lagu soo ama kadib markii lagu qabtay Soomaaliya, kadibna la horgeeyey ama kadibna loo soo wareejiyey Maraykanka, lana horgeeyey maxkamad federaale. Ninkan magaciisu waa Cabdikariin Cabdulaahi Iidle, waa 42 sano jir. Waxauna wajahayaa 31 eedood oo ay ku jiraan khiyaano lacageed, laaluush la xiriira barnaamijyada dowladda federaalka iyo lacag dhaqista, sida ay muujinayaan dukumentiyada maxkamadda. Cabdikariin ayaa ku andacooday inuusan wax dembiya gelin, isaga oo markii ugu horreysay si rasmiya ugu jawaabay eedeymaha tan iyo 16-kii Julaay markii dib loogu celiyey gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Dacwad ogayaasha ayaa ku eedeeyey inuu ka mid ahaa maskaxdii hogaaminaysay qorshe lagu lunsaday ku dhawaad 250 milyan oo dollar oo loogu talagalay in cunto lagu siiyo caruurta danyarta ah xilligii COVID-19 ama coronavirus. Waxay tilmaameen in Cabdikariin qofka labaad ee ugu sarreeya shabakadaas uu ahaa, laakiin waxaa la yaab ahayd in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay muwaadinkan soo qabteen. Hay-adda nabad sugidda ayaa kasoo qabatay xaafad lagu magacaabo Galmudug oo ku taala Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Ex Control Afgooye ee caasimada Soomaaliya. Gurigiisa ayaa loogu dhacay, waa lasoo qabtay, waxaa la geeyey Xalane, goobta ay shisheeyuhu degan yihiin ee Xamar ku taala. Waa laga sii qaaday, Maraykanka loo gacangeliyey. Waa sidii Qalbi Dhagax oo kale. Muwaadin Soomaaliyeed in la qabto, dalkiisa laga masaafuriyo, dal kale oo shisheeye loo dhiibo, waxay noqotay ceeb iyo ihaano iyo wax runtii aada loogu xumaado oo dadka Soomaaliyeed oo dhan sumcadooda iyo sharafkoodaba ku ah dhaawac weyn. Intaa marka laga soo tago, madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa marka waxaa lagu eedeeyey inay ku kaceen fal khiyaano ah oo muwaadinkaasi Soomaaliyeed dhibaato aada u daran loogu geystay. Waxaana eedaha hadda ugu badan shacabka ay u jeedinayaan Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu oo sheegeen in Maraykanku ay ka baqayaan, isla markaana aysan hadal iska oran karin ama yac iska dhihi karin. Waxaa la yaab leh marka wafdi uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Major General Code Codor JR oo ah diblomaasi iyo sarkaal sare oo Maraykan ka socday in uu la kulmay Axmed Madoobe oo uu la kulmay Cabdiraxmaan Ciro, haddana kulan uu la leeyahay Saciid Deni, uuna diiday in uu la kulmo Xasan Sheekh.
Madaxweynaha Soomaaliya oo dhan mas-uulka ka ah, inkastoo waqtigiisa uu dhammaaday, uu sharci darro ku joogo sida mucaaradka ay ku eedeynayaan. Wararku waxay tilmaamayaan in hadda Saciid Deni magaalada Boosaaso uu kulan kula leeyahay. Ninkan magaalo xeebeedyadu dad kula kulmaya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu kula kulmay magaalada Berbera, Kismaayo wuxuu kula kulmay Axmedoobe, halkanna Boosaaso wuxuu kula kulmay Saciid Deni magaalada Boosaaso. Saddex magaalo xeebeed isku maray. Waxa uu wato iyo qorshihiisa waa lala yaaban ilaa hadda. Booqashada wafdiga Mareykanka ee Boosaaso waxay kusoo beegantay, baa layidhi, xilli gobolka Geeska Afrika uu wajahayo caqabado amni oo isa soo taraya, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqyada kooxaha xagjirka iyo khataraha ka jira maranbiyoodyada uu ugu horeeyo Gacanka Cadmeed. Waxaa la yidhi qorsho kale ayuu damacsan yahay Mareykanka, tallaabooyin isaga u gaara ayuu qaadayaa. Soomaaliyana tani waxay ku tahay, baa layidhi, dhaawac aad u daran. Muxuu yahay xalka Soomaaliya? Aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay saaxib, muuqaalkan ila daawo.
Kooban dowladda Soomaaliya muhiimaddeeda koowaad, labaad, saddexaad amniga waaye, amniga waaye, la dagaalanka amnigeennana. Maanta amnigu waa labo: ciyaal faal, ciyaal faacali iyo maxaa la yidhaha, ciyaal muxuu ahaay, dhib amniyey ay ummadda ay ku hayaan. Laakiin kaas waa weligiisna waa jiri jiray, adduunka o dhanna waa qabaa, waa la noolnahay, waa la noolaanaynaa. Kan aan lala noolaan karin ee adduunka aanu nala qabin ee annaga noo meelaha inta badan noo gaarka ah, kan khawaarijta waaye, khawaarijta waaye. Khawaarijtuna waxay u joogaan oo ay dhahaan Soomaaliya meesha dawla kama jirto, waxay rabaan iskama qaban karaan, iskuma filna, iskama kayn celi karaan, mabda' ma laha, damiir ma laha, tuuga waaye, qabiil qabiilay u qeybsan yihiin, balaa balaa balaa, diin ma laha, kaas ma laha. Laakiin idinka waxaad daliil u tihiin inaad diinna leedihiin, dadnimana leedihiin, dowladna aad leedihiin, damiir qofnimo Soomaaliyeedna aad leedihiin. Daliil adika waa lianna madaxdii dalkani uu lahay amnigooda ayaga iyo caa'ilaadkooda, xaasaskooda, carruurtooda, amnigoodii ayaa laydinku aamino, gacanta laydin geli. Wax ka weyn oo askari lagu aamini lahaayoo jira inay jiraan u malayn maayo. Sidaas daraaddeed tiina waa muujiseen, tii la dagaalanka khawaarijta ee dhooqa dhaqanka noocaas nala imaanaysayna waad muujiseen, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii uu qabanaya ayaad qayb ka noqoteen oo aad la qabateen oo aad tagteen oo ilaa maantana aad la joogtaan. Kow laga bilaabo horta askari Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaad tahay. Kow horta faamiligaaga iyo haybtaadu meeshaas waay. Ka bacdi maxaan ku raayay guutada madaxtooyada 77 iyo kan waa Danab, kaas waa Gorgor, kaas waa special ciidanka gaarka waaye, kaas waa saas ha la kala yidhaahdo magacyadaas, laakiin waxaa tihiin dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed walaalo isla dhashay oo magacyo kalale waay. 10 wiil hadday isla dhalato magacyay kale leeyihiin, soo maaha? Hal magac ma yeelanayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa 77 iyo waa maxaan ku raha bolisia militare iyo waa Danab iyo waa Gorgor iyo waa special iyo waa ma kala waxba, waa magacyadii wiilashii isla dhashay ay kala lahaayeen oo kale. Maxamed Cali iyo Faarax Cali iyo Jaamac Cali iyo maxaan ku raha Caasho Cali iyo Maryan Cali iyo magacyadii halka odayoo Cali la yidhaha kusoo wada abtirsanayay oo kala waaye. Laakiin waxba isma dheeridiin, muhiimad isma dheeridiin. Hadba meeshii lagu geeyaa meesha kale muhiimaddeeda leedahay, laakiin idinka midda aad haysaane gaarka idin ah waa mid aad iyo aad u ah unique u ah oo gaar ah. Waanad garanaysaan Shabaab inta jeer oo ay isku dayeen in ay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ay isku dayeen in ay dilaan, taliyaasha ciidamada ee kala duwanaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaasha ka soo noqday, meeqa jeeraa la isku dayey, Shabaab isku dayey in ay dilaan, miino jidka u dhig, baabuur qaraxa ku soo weerar, inta ka waxeey, dhammaan maxay ahayday? Mas madaxaa laga dilaa Soomaalida, sooma dhihi jirin? Madax haddii lagaa dila kabacdi murqahaagu si kastay u waaweyn yihiin, haddaa madaxa laada ay waxba ma taraan. Waa sidaa sababta saraakiisha kuwooda ugu sarreeyo iyo sarkaalba midkuu ka sarreeyo Sababta loo taarget garaynayo oo bartilmaameed cadowga uga dhiganayo waa sidaas, oo ilaalmadoodu ay muhiimka u tahay. Madaxda kale waa sidoo kale, khalaanqal iyo khalqal iyo maxaanku irahday inuu dhaco waaye muhiimadda, maxaanku irahday, nimankaas ay leeyihiin. Ma ku guulaysanayaan Ilahay idinkiisa, horeyna uguma ayan guulaysan, mana ku guulaysanayaan. Qofku madax ha ahaado ama askari dablaa ha ahaadeene, maalintii tiisii gasho unbuu dhimanayaa, maalintii tiisii dhisho uu dhimanaya, maalin ka horeysa. Laakiin cabsidu waxay kaa joojin kartaa shaqadaadii, waajibkaagii, adoon dhimanaynin oo Ilaahay wakhtigaagii wakhti ka dhiman yaho aanba dhimanaynin ayaa cabsi daraaddeed yaad shaqadaadii u gabaysaa. War maalintaad dhimanaysa ama sariirta ku dhimo ama xabadda ku dhime, waad dhimanayle. Haddaad xabad ku dhiman weydana, sariirta dusheedaad maalintaas ku dhimanay. Laakiin shaqadii lagaa rabay ee aad ku tilmaaneed inaad ku dhimatahay sharaf dheeri ah ayay leedahay, sharaf dheeri ah. Waa asbaabtaas asbaabta aan meel walba inaan tagno, u tagno ciidanka meel kastoo ay joogaan, shacabka aan meel kastoo ay joogaan aan dhex cararno. Cabsida Shabaab hadday guryaha nagu xirto, Shabaab waa guulaysto, ogaada. Cabsi Shabaab aan ka cabsanayno hadday guryaha nagu xirto, oon soco weyno, oon duulimaad qaadi weyno, oo lama dhaqaaqi karo, inta balaayaa ku jirto, jidkaa miina ku jirtaa, hawdkan geedahanay nimanka ku jiraan, ambushay samayn doonaan, intay ka dhici doonaan haddaan dhahno ee aan bal iska joogno, inta uu rabo inuu ku dilo bes ma ahane. Haddaad dhimato shaqada ma qabanaysid, haddaad cabsatood carartana shaqada ma qabanaysid. Asaguna ninkan khawaarijtuna intaas waa intay raadinayso ay rabto. Inaan dhiiranaano waxay ku jirtaa sharafteenna iyo karaamadeenna. Number one, nimaan dhiiranayn oo fulay ah oo cararayo, baqanayo oo argagaxayo oo xabad hadday dhow dhow tiraa qoraga inta tuuro duurka ku cararaya, waa dhimanayaa le. Marka dambe meeshuu ku dhimanaya asaa tegaya, dayacuu u dhimanayaa, wuu fududaynayaa dhimashadiisii. Dhalinyaro, labada waxyaabood oo ciidan asalkiisa wax badanaa looga baahan yahay muhiimna, laakiin labada biyo kama dhibcaanka ee ciidanka guushiisa iyo guuldarradiisa wada tahay waa labo. Waa discibliin, askariga ama sarkaalku inuu discibliin leeyahay oo nidaamka ciidannimada uu ilaalinayo, awaamirta qaadashadeeda, fulinteeda inuu leeyahay, hadduu sarkaal yahay iyo hadduu askari yahayba. Discibliin waa kow. Shaqada sidii loo diray oo laysu amray oo loo ogaay in loo qabanayo. Cudurdaaray leedahay biri hadday wax qaldama xataa taliyaa adaa itiri sidaan u qabo, waa qabtay, waxaanaana ka soo baxay, waa dhihi karta. Laakiin waa cararay, waa qaban waayey iyo qorgiyow saan yeelay iyo haddii lagu yiraahdo, waa xoogaa yar ceebaa ku jirto. Discibliin waa kow. Midda ku xigta ee askariga ciidanka ama sarkaal haada ama askariga laga rabana waa dhiiranaan. Dhiiranaan haddaad qalqasho laakiin oo aad qababacayso oo aad hadday wax dhacaan oo qarax yeelo aad dhagaha aad intaad xirata aad dhinac u cararto oo jihadii lagaa jiray ay kaa dhunto, oo marmarka qaarkood jihadii cadow kaa jiray aad u cararto adoo nafta la badbaadinaya, waa dhib. Dhiiranaana lagaa rabaa. Dhiiranaantu waa la isweydiiyaa, geesinimada ma loo dhashaa mase waa la bartaahaa la yidhaah. Dad badan waxay qabaan geesinimada waa loo dhashaa, dad badanna looma dhashay, waa la bartaahay qabaan. Laakiin xaqiiqada waxay tahay labada waa inay isugu jirtaa. Laakiin barashada asal ah, go'aan gaarista qofka uu go'aan gaaraya asal ah. Ninka fuligaa waa nin go'aan gaarila. Marka dhalinyaro, mar kale shaqada fiican oo aad haydaanna waa idin hambalyaynayaa. Kuweennii naga shahiidayna waa xasuusanaynaa, waana u ducaynaynaa. Aad iyo aad ayuu ii farax gelinayaa maanta markaan soo arkay masaajidka guutada iyo sida u nidaamsan yahay iyo magaca loo bixiyey shuhadadeennii mid ka mid ah magaciisa in loo bixiyey Maxamed Xayle, nin shahiid ahaayoo guutadan ka tirsan oo ahaaye, in lagu magacaabay masaajidka waa wax ugu fiican oo la samayn lahaa. Waa ku farax masaajidka markay guutada inay leedahay wuxuu daliil u yahay guutadu dadkeeda intooda badan dadkeeda inuu ahlu diin yahay, waajibaadkii diiniga ahay Discipliinka aan sheegaynay ka mid tahay. Haddaa Alla aada dhowri weysa, awaamirtiisa aada fulin weyday, kuwo qof kaloo bini aadana oo sameeyey fulinteeda maxaa macnaha ku samaynay? Kow waa inaad tii Alla soo fulisaa. Salaada duko, walaalkaaga, maxaan ku irahda, garabkaaga joogo walaal u arag, sarkaalka madaxda ku ah inuu madaxdii yahay oo xigmaddii iyo go-aanka ka imaanaysa arag. Sarkaalku iskuma jimey kara askari kasta, laakiin askari kasta waxaa laga rabaa sarkaalka inuu isku soo jimeeyo, awaamirtiisa qaato, waanada ka qaato. Hadduu mugdi ku jiro su-aalaha isaga uu weydiiyo, taliya, arrintan maxaa laga yeelayaa?